Wax yar isuga, wax yar isuga. Xasan Gurguurta ayaa caawa isaguna hadlay oo is yiri khatar khatar iska dhig. Muxuu noo sheegay markaa? Muxuu noo sheegay? Waa kan, aan dhegaysano. Waaye, barnaamijka sii share garee, iga share garee, like iyo love na saar.
Tahay Xaraare, commentiyada lasoo gudbiyey way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka
Xaraarahana waan professional, waan professional weyn maaha, magarasa nin xirfad yaqaana maaha Xaraaruhu.
Madaxweyne.
Unprofessional weyn, waayo biaska anigu weriyaha biaska waa neceba. Weriyuhu waa inuu su-aalo magaranaysaay magaranaysa hard
Universal TV ee ka howlgala.
Su-aalo adag waa inuu weydiiya. Madaxweyne caynkan.
Universal ay ka mid tahay
Universal baa waxaana cadi war dadkan iyo TV-gan dadka cadcadka waa TV baabaay weyn.
Korsatay awoodii.
Cadcad weeyaanoo meel baa deyn lagaga leeyay, meel baa deyn lagaga leeyay. Cadcad oo dhan baan karaamo lahayn. Eeg suu qoslay maarkasta Xasan Gurgurta.
Waxay tahay waxaa Cilaaqaadka dowladdaada iyo Imaaraadka Carabta, sida hadda midda ka taagan Suudaan oo
Iska uu raaxaysanaya. Dhegeysta, ma maqlaysaa? Ila dhegeysta Imaaraadka, waan jeclay u leeyahay.
Maxaad inooga sheegi kartaa arrimahaasi? Maxaase ka jira in dowladdu ay si weyn Cilaaqaatay arrinta Imaaraadka Carabta?
Soomaaliya u dhamaatay.
Tan saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka ma laha lacag laysku halayn karo. Gobollo badan oo Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Dowladdaada 4ta sano muddo xileedkeeda ma la heli karaa lacag Soomaaliya oo waddanka ka shaqaysa oo ay dadka isticmaalaan?
Mahadsan, Cabdicasiis. Cabdicasiis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Saddex su-aalood oo muhiim ah ayaa ka jawaabta. Waxaan rabaa, ma ogi Cabdicasiisow meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan adiga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri? Ma ogi. Ma meel kale laga yiri? Ma ogi. Ma dad Adigii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabay ay
Ma ogi. Wuxuu ogyahay ma jirto, ma ogi Xasan, ma ogi.
Sidii
Bada kugu dhacday.
Prime ministerka aniga muxuu ahay, mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay. Prioritieskii aniga maalintii aan imiday aan sheegay oo kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Shabaab in lagu xoreeyo, muxuu ahay, famine-ka ama muxuu ahay in laga hortago oo la hor istaago, iyo deynta dalka in sidii loo cafilayo. Saddex qadiyadood oo waaweyn oo national ah ayaan focus gareeyey. Special envoy u magacaabo inta waxay xukuumaddana hawsheedii routinekeed weliba intaasi barnaamijyadaas oo dhan badana advocacy iyo maxaan ku idhahay hoga tusaaleyn iyo odaytinimay u baahnaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku idhahday, iyo hay-adaheeda iyo bankiga dhexe iyo kulli gaashaandhigga iyo ciidankuna waxay wadeen arrimihii la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda amniga, wasaaradihii oo xukuumadda uu prime ministerka uu madaxda ka yahay ayaa waday dagaalka. Laakiin annaga leadership position iyo policy position aan ka tagnay. Xafiiskayga dad advisors ay joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaas oo dhan xukuumadda iskale, wayna wadeen. Waa qodob. Wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah.
Iikaadi, iikaadi, out of topic baa tahay, kuma dhegeysan karo. Stop, stop, stop. Iikaadi, iikaadi. Horta ninkan waa out of topic. Ninkan siyaasad policygan iyo advisory policygan uu ka hadlayo waxaan muu dhigan ba, ma jaamacad ba muu tegin baan malaynaya. Ninkana jaamacad xataa class muu fadhiisan baan malaynaya. War waxa laga hadlayo, su-aalaha la weydiiyey, direct questionska, wuxuu kaga jawaabaya qosol iyo dowladda Imaaraadku waa walaaladeen iyo dowladda Imaaraadku 1970kii bay sii gudbiyey barnaamijka, 1970kii bay caawisay. Wuxuu ku leeyahay 1970kii bay Soomaaliya yimaadeen dowladda Imaaraadku, xiriirku xilligaasu bilaabmay. Siyaad Barre iyo Ilaahu naxariiste iyo boqorkii magaranaysa Imaaraadka ayaa meesha magaranaysa ay ku wada shaaheeyey. Imaaraadku weligoodba wayna jeclaayeen, iminkana waynu jeclaan doonaa. Imaaraadku waxa weeye dad ayn ka maarmayna maaha. Horta ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee Xasan Sheekh waa ninka ay role model u yihiin, yani wuxuu ku dayanayaa oo uu iska dhigdhigayaa oo magaranaysa dadku ku daydo iyo dadku magaranaysa siyaasadooda follow gareeyo waa Imaaraad. Nin Imaaraad magaranaysa ay role model ay u yihiin ayaa horta Soomaaliya ka madaxweynaha. Hog bay Soomaaliya ku dhacday, hog Soomaaliya ku dhacday. Soo ma garan? Arrinta wuxuu ka hadlayaa arrinta lacag samaynta. Waa run, Soomaaliya ilaa hadda lacagtii Siyaad Barre tii uu sameeyey baa ilaa hadda ka shaqaysa, lagamana bedelin lacagta. Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysa, horta waxaan uu ka hadlaya waxa uu aqoon u leeyahay maaha. Bangigu lacagta, ma garanaysaa, marka la samaynayo lacag, ma garanaysaa, deposit la dhigaa, ma garanaysaa, baananka waaweyn sida England oo kale, Ingiriiska oo kale. Iminka Somaliland shillingiska markii la sameynayey, lacagta Somaliland markii la sameynayey, lacagta Somaliland waxaa sameeyey, Ilaahay naxariistay, Buuba, Ismaaciil Hurre Buuba baa lacagta Somaliland sameeyey. Lacagtaas, ma garanaysaa, waayo lacagtu qiimo, value ma laha. Lacagtu, currency is not the value. Lacagtu maaha, ma garanaysaa, waxa value leh. Waxa value leh ee, ma garanaysaa, waxa weeye waa lacagta depositka la dhigay bangiga. Waxaa la dhigay bangi ku yaala, ma garanaysaa, dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa lacagta la dhigay. Lacagta markii la dhigay, ma garanaysaa, in terms of money, lacag ahaan baa loo dhigay. Waa lacagtan maadaama ay circulation marayso, lacagta depositka ee meesha taalla ayay qiimaheedu intuu yahay bay, ma garanaysaa, lasoo deynaya. Haddii 10 milyan la dhigay, lacag 10 milyan la dhigay, 10-kaa milyan lacag in terms of dollar oo dollar la dhigay ayaa markaa lasoo deynaya central bankiga Somaliland lagu soo hagaajiyay. Ninkani waxa uu ka hadlaya aqoon ma laha. Wariyuhuna waa professional. Wariyahan maaha wariye maaha, waayo wariyuhu waxaa la doonayaa arrimaha lacagaha uu sheegayo waa inuu su-aalaha, magaranaysaay, waa inuu, magaranaysa, wariyuhu su-aalaha, magaranaysaay, follow gareeyaayo, wax su-aalaha kasii weydiiya oo dhahda lacagta qaabka bal ay u shaqaynayso iyo qaabka loo soo saarayo iyo saxiixyada la dhigayo. Magaranaysa, lacagtu saxiixyo badantay, ilaa saddex saxiix bay u baahantay wixii oo dhan. Macnaha meeshan ninkan dad baa laysku keena. Waxaan malaynaya waxaan waa reerkiisi baan malaynaya meesha dee su-aalaha weydiinaya. Su-aala reerkiisi buu u yeedhay, dee su-aala weydii buu yidhi. Su-aalahana wax lasoo qorqortay bay ahaayeen, wax magarada on the spot ma ahayn, on the spot ma ahayn. Waay, horta su-aasha arrinta, horta ninkan Xasan Sheekh mar walba wuxuu ka sheekeeyaa focuska iyaga ugu weyn, magarasa, main priority-ga waxaanu siinaynaa, focus garaynaynaa inaan Al-Shabaab la dagaalamno. Isagoo sheekadiisu Al-Shabaab, qorshihiisa koowaad, Xasan qorshaha koowaad iyo ka ugu dambeeya waa Al-Shabaab. Albidaaya wanihaaya, meeshuu ka bilaabmo qorshihiisa koowaad waa Al-Shabaab, meeshuu ku dhamaadana waa Al-Shabaab. Horta ninkaasa Soomaaliya dee, magaranaysaay, madaxweyne ka ah. Ninka noocaas ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo la leeyahay meel buu gaadhsiinaya. Meel alliya meel ay Soomaaliya gaadhaysa ma jirto. Meel ay weligood, magaranaysa, kasoo durdurinayso kob caleelle Soomaaliya horta kasoo durdurimayso. Maalintii Farmaajo la riday baanan ogaaday inaan dalkan danna laga lahayn, dalkana meel u socdana lama garanayo, meel wado u raacayaana, magaranaysa, caalamka meel alliya meel wado u raacayo, meel u socdaa, magaranaysa, the way forward. Ilan vision baa qofka hogaamiye waa inuu vision lahaada. Dalku meeshuu ku socdo waa inuu, magaranaysa, ka warhaya, waa inuu sii sharaxi karaa dalku meeluhu marayo, routesku marayo, halku marayo, meeshuu, magaranaysa, ay at the end meeshu ku dhamaanayo. Waa ninka kule su-aal baa la weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd: qorshaha Al-Shabaab markaad ka guuleysataan, bal ifanba Al-Shabaab horta inaan laga guuleysanayn baan u malaynaya, waayo xildhibaanadu waa Al-Shabaab, madaxweynaha laftiisu Al-Shabaab buu dee xidhiir la leeyahay, Cali Dheer de waxaan waa Al-Shabaab dhammaantood. Waxaan meesha maxaa ku jira dee Al-Shabaab soo mad garan. Marka lagu leeyahay waa Al-Shabaab, dhammaan dowlad gebigeeduba Al-Shabaab way ka warhayaan, maalin walba halkaasay ku qarxinayaan wax. Marka waxa weeye waxyaabaha la yaaba waxa weeye, horta ninkani maaha visionary, maaha nin aragti dheer lamaha. Su-aal ina yar baa su-aal weydiisay, waxay ku tiri: marka, magaranaysa, Al-Shabaab la dhammeeyo, in case haddii Al-Shabaab laga adkaado, what does forward, what's the next step? Maxay tallaabada koowaad maxay noqonaysa? Maxaa la samaynaya? Wuxuu ku leeyahay: anigu ma ogi. Waad maqlaysaa isagoo le anigu ma ogi waxa dhacaya, only Allah knows.
Mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta.
Soomaaliya oo dhamaatay, Ilaahay u naxariiso Soomaaliya. Anigu ma ogi bay kaga soo hadhay. Anigu ma ogi waxa dhacaya. I don't know what will happen in the future, only Allah knows. Ilaahay baa ogdi. Maxaa siyaasadda ka soo doonta? Marka siyaasadda inaad ogaataan la doonaya. Waa ninka kule Shabaab marka laga adkaado qorshe labaadba lama hayaba, qorshe labaad oo Soomaaliya u qorshaysan iyo wax balaana, wax u balaan garaysan ma jiro. Ila planku is thinking before doing. Waa inaad shayga ka fikirtaa intaanu dhicin. Soma Soomaaliya meel ay u socotaa ma jirto, meel alliya meel ay u socotaa ma jirto. Halkaas jugjugay meeshaada joog wey. Soo mad garan. Bal aan sii wado, aan sii wado.
Looga hadlayay marka Ah, ra-iisul wasaare awoodiisa maroorsatay.
Cantar baqashte.
Waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeyo meesha ay salka ku haydo.
Maxay adu innaa lilaahi
Kale.
Innaa lilaahi. Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Muxuu yidhi? War ma maqlayseen? Wuxuu ku leeyahay, waxaa la weydiiyey su-aalaha ra-iisul wasaaraha, magaraysaa, shaqadiisii baad haysaa. Waa run, ra-iisul wasaaruhu meesha wuu iska fadhiyaa, cid uma timaado meesha, dubnad buu ku ciyaaraa.
Meesha laadhuub iskaga ciyaaraa ra-iisul wasaaruhu shaqa ma hayo, waa loo yiri ra-iisul wasaaraha shaqadiisina waa la haystaa. Iska daaye, wasiirkii arrimaha dibadda maca shaqadii laga qaaday oo inan yaroo uu dhalay buu ka dhigay baa la yidhi, magaranaysa, inan uu dhalay baa laga dhigay, ma fahanti? Ninkaasuna waxaa la sheegay inuu Majeerteen ahaa. Majeerteen meel walbay ku dulmayin. Innaa lillaahi waa balaan sii dhegeysan. Muxuu yidhi?